Iyo bar aniga adareyskayga dowladda ogeynay igu jirta. Waxa ay og lee dadka iskoolka iyo wax dhan ay og. May maqle? Waa diiday in shilin laygu siiyo. Gabadhii adrees ma haysato, banaanka inay seexato anaa diiday. Waa markaas diinta islaamkay qaadatay. Waa Samiira la dhahaa. Diinta islaamkay qaadatay. Kadib gurigayga diinta islaamka u qaadatay. Fawziya Israaci masaajidka sunno ha qaadatay. Diinta si fiican hadda uma haysato, laakiin diinta waa qaadatay. Gabadhii way nala joogtay. Ilaahay qadartiisa, gabadhii kastoo diintii si difaac kuma teydaba muslimka way tahay oo dhinac ma ka dukata, been ma sheegi kariyo, ma faanayiye. Waxaa dhacday gabadhii hadda inay ay wiil la saaxiibtay, wiilkii ay midoobeen. Aniga ii sheegtay, waxay tiri: "Eedooy, waxaan rabaa qofkaana ishelnay, waa midoobay, ii ogolow." Waxaan ku dhahay: "Ka fiirso." Waxay tiri: "Waa jeclahay." Fawziya ayada ila fadhiistan, "Hooyo, way jeceshahay, fasax." Waa fasaxay, uuraa la iigu soo yeelay. Hadda markay dhalaysay aa sodogeedii sododeeda iga wareejisteen. Wallaahi oo bilaa tala, waa gabadhii aa leefka igala fiirsan jirteen oo daanka iga shishuminaysay. Ilmahayga saaxiibadood waaye. Waxaan rabaa hadda inaan u kaco, dad badanaa saas guryo ugu jiro, inaan Kinderbeschermka.
Leyla, Leyla ma u tagtay? Fiiri arrinta Leyla, maxaa ka qabatay? Ma u tagtay baakhameetiga oo hawsha ma ku jirtaa?
Shalayaan tegay.
Ma at least xataa ma ka dhaadhicisay in lagu soo qoro jaraa'idada Holland ugu afka dheer?
Aan ku warama, shalayaan tegay, been ma sheegay.
Ani hadda waxaan damacsanahay inaan email u qoro jaraa'idka ugu afka dheer Ingiriiska ugu afka dheer la yidhaahdo macnaha The Guardian, The Guardian, The Guardian.
Samey, samey. Shalayaan tegay. Okay, shalayaan tagay qameytiga, naagta receptionka gabar muslina fadhisay, maasha Allah. Muu maleynayn muslim, cadaana u maleynaye, laakiin waa waxay igu tiri: "Aniga waxaan ahay wadamada muslimiinta." Ii sheegtay. Markaan uga sheekay, waxaan dhaha: "Arrinaan rabaa, arrintaas qofkan u aadi lahay inaa iga caawisidaan rabaa," maadaama aan rabay inaan u sheego Buitenlandzaak, dadka ajaanibka quseeyo. Markaas sida arrinta maxaa waay, saan isaa markaan u kala sharxay, waaba ooydabo. Laba kaloo taleefon ku mashquulna xataa taleefonkii ay dhigeen, waa ii soo jeesteen. Waxay ku dhaheen: "Gabadhaada miya?" "Mayaan," dhahay, "Soomaali ahaan TikTok baa ka arkay, arrinteeda lagu jiro, hadda in la dilaaba laga cabsanayaa oo naagti waxay isleedahay ama ee Yurubta kaa xirxirtaa." Waxay igu tiri: "Please caawi." Waa caawinayo, waxaan rabaa inaa idinkana i caawisiin jidadkan. Ani hal meel layba raadinayo, laba meel kalaa la iisoo qoray: Vluchtelingenwerk iyo waxay iyo Burgerzaak, Buitenlandzaak, iyo waxay iisoo qortay qolo kaloo magac aan weligay maqlin. May maqle? Waxay tiri: "Qoladaas waa xaquuqan insaan aa la dhahaayay," tiri. Markii muslimnimo aan magaca u sheegnay dhahday, saddexdaasay tiri arrinta agdhig, laakiin waxay tiri intaada arrinta dhigin waxaa la rabaa wax la hubo. Waxay igu tiri gabadha magaca ee dalka Netherland ku joogtay waa muhiim, waa voornaam iyo achternaam, mii fahantay? Magaca koowaad iyo magaca aabbaha, wadanka iyo registerka ahayd. Adreeska waa hayaayaan dhahay, oo gabadha way sheegtay, waxay dhahdaan 343, magaaladana way sheegtay, iskoolka magaciisa iyo hadda ayada magaca ee wadanka ku joogtaa layga rabaa. Waxay igu tiri khamiista waxaa 3 saac ilaa iyo 10 iyo 9 saac waa heley ay igu dhahday. Marka hadda dadka inta iga maqlay waan u sheegay, haddii aniga Laylo magaca ee Netherland ku joogto, Cumarow, aad ii soo sheegto, anaa xataa kaa caawinayo. Cumarow, anaa kaa caawinayo.
Marka Cumar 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 maadaama uu joogo Holland oo gabadha walaalkeed yahay, micnaha haddana uu og yahay, ma u kaco oo at least gabadha keeno?
Gabar waxaan kuu hayaa Netherland. Horta day mid aan isku dayno, walaalkeeyo iga yarow, waxaa dhici karto dadka Haa, dadka waxaa laga yaabaa xaaladahooda, adiga qurbaha ila joogtaa, dad badan xaaladahooda
Kaama yidhi isku canaaye.
Maandeeqa, inaadan hal maran kuugu dare, Maahir wiilkii la dhahay, ma garanaysaa?
Ayaa
TikTok inala joogay Maahir.
Hadda ula joogo, hadda ula joogo.
Maahirka Wuu ku cusub.
Hadduu kula joogay. Okay, wiilka Maahir baa kusoo xidhay wiilka Cumar Daahir Calasow iyo inamadaba kusoo xidhay xalay toole.
Waa ogahay. Baxarkan la ilaaliyo.
Maahir la hadalo, waxaad ku tiraahdaa lambaradii inanka isii ku dheh oo inanka caadi ula hadal.
Waa haddaa inta ka dhahaya Maahir inuu ani ila soo xiriiro, gabadha lambarkeeda kama rabo, qof yuu siinin, Daahir Calasow ha siinin, please, dad yaa la siin. Haddaa wax siinaysid, waxaad siinaysaa Canada boy ninkii keenay. Sii.
War adigaba isii ku dhaho, bal wax la qabo. Midda kalena waxaad samayn kartaa gabadha magaceeda saad ku heli karto.
Maya, ani maba ka rabi gabadha in lagu marsiyoodo ma rabo, ma fahante?
Gabadha kale magaceedan kuu sheegaya.
Dadka waxaa marshiilaa jiro, ifaan. Abaayo.
Haay, gabadha yar magaceedan kuu sheegaya saad ku helaysaan. Holan baad joogtaa.
Caashada naagta la yidhaahda magaceedu saddexan baad heleysaan marka hore. Inta caruur Dhagayso, waa la rabaa, yaa anagaa kuu sheegan sida loo helaye.
Ma la rabo, ma la rabo.
Inta caruura iyada ku register garaysnayda gurigeeda joogta, iminka anigu adult baan ahay, qof qaangaadhanahay, caruurta gurigeyga ku register garaysan oo dhan magacayga markaad qorto, inta caruura joogteen qaangaadhka ahayn oo dhan baa kuusoo baxaysa. So ilmaheedaad ka saaraysaan marka inta ilmaheeda magacaya, magacaas waa ilmaheeda, magacanina waa Leyle. Markaa mogtahay, marka Leyle magac kale kolle ku dhiibtay, mogtahay, ilaan magacii Ingiriiska kuma dhiibaysa, waa magac kale magacan ku dhiiban tahay Holland. Maadaama saa tahay, waa fursad aad u fudud oo aad ku heli karta haddii Caashada lasoo helo last namekeeda iyo first namekeeda, oo dadkuna badankoodu ay yaqaanaan, waayo Caasha qof weyn bay ahaydoo maaragtay dee dukaano degan oo guri degan oo adress lahoo meel labay ahayd.
Abay.
Gurigaad ku raadinaysaan marka hore guriga intii qofka soo degan.
Waxaa lagu waxaa lagu Soo qorayaa message baa lagu soo qorayaa, waxaa lagu leeyahay walaalkeed Cumar kiis baa ka yaala booliiska uu ka galay, walaalkiis oo Holland booliiska ka doonaya ayuu Ingiriiska u qariyey, marka kiis baa ka yaala, arrintan kama hadli karaa lagu yiri.
Dhegeysta horta, dhegeysta. Waxa ayaa waxa yar yaa la isku qaldin horta. Dhegeysta, annaga dhan qurbaan joognaa. Gabadhan hal wado oo anigana aan ku raadi karo, dad kale ku raadi karo. Islaanta ah heese iyo afaarahaas ma la geli karo. Waa under person, ilmaheedu waa under person. Gabadhan markaan hadda aniga oo kale la ii ogolaado oon tago Buitenlandse Zaken, ani waxaan leeyahay gabadha videogeedan soo dejinaa, waa tusinaa gabadhan gabar Holland timid. Holland waxaa la keenay, Ingiriiska lagu dhalay, waa la soo jid dhumiyey, Soomaaliya laga keenay, mar labaad intaa laga dhiibay. Gabadha magaceeda saanaa la dhahaa, adareyskay deganaan jirtana waa kan labada horta magaca haddaan helo, adareyski wayba sheegta, waa hayaa, iyo xaafadii staadkii ee deganeed, okay, iskoolkii iyo keliya magaceeda rabaa.
Magacaygaan ku joogay bay tiri Holland iyo Ingiriiska labadaba, anaa dhegaystay.
Hal magac hadday ku joogtay beela waa ee magaciyaan la haynin, ma fahantay?
Aniga hadda la idhaho baan ku joogay bay tiri.
Maya, magaca oo saddexaan la rabaa, magaca saddexaan la rabaa, magaca waxaan rabaa magaca first name, first name iyo surname.
Maya, Leila waa soo wada baxeen.
Laba kelmadood maan siinaysaa, waa idinka tegaya laba kelmadood.
Haa, si aboowe.
Ku sida waa laga horeeya, waxaa ka soo horeysa Landra, ka soo horeysa Landra.
Laba kelmadood.
Waan samir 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 baa aad u yeeshay.
Asma oo samirtay, Asma oo samirtay, Asma ka horeysa u kaadi, Asma maanta la joogtay.
Waayahay.
Horta meeshan waxa yaalla inaad qodobadaynu dul istaagna horta wanaagsan. Qodobadu waxa weeyaan xalay toole ereyadii lagu hadlayay si fiican baynu dul istaagnaa.
Hadda maxaa ku baxay? Bal waxaa xalay iyo wixii ku baxay bal.
Aniga waxaa ii baxay islaantu markay xalay toole hadlaysay horta ereyo badan bay ku dhawaaqday, ka mid tahay inay inanta yari 13 bay inantay ahayd, af Soomaalina mayna garanin. Walaalkeed baa sheegay inayna af Soomaali aqoonin inanta yari beriga. Af Soomaali ma garanayso. Marka ina yaroon af Soomaali garanaynin, waad ogtahay masaafo maxay ka garanaysaa 13 jir? 13 jir masaafo masaafaysanay maxlal iyo sheekooyinkii islaamahaas ma daawus, waa sheekooyinkayga anigu
Kalla, kalla.
Mi maqlaysa ayadaa
aan ku caalamaaray.
Afar iyo toban 13 jir ma isaga madaa yiri ah.
isqaribta haddana ayadaa isburburisa. Asmay, xalay waa maqlayse.
Yara sug walaal, aan dhamaystay.
Laba mar ee beeneysa ma arkayse laba mar?
Ha, yara sug hal mar aan soo yara dhigay. Marka waxaa dhacday waxyaalaha muhiimka in la dul istaaga ah waxa weeyaan islaantaasi waxay tidhi ilmihii way isla baxsadeen, iyaga isla baxsadeen, haye magaalo isla tegeen. Maalintii horena magaalo kale magaceeday sheegtay, waa laba magaalood ee labadaa magac igu hay. Okay, magacyadooda ma xasuusta, labadii magaalo iisoo karo qora guys. Waxaa dhacday markaa laba magaalo sheegtay.
Bal soo qora magaalada Magaalooyinka soo qora bal.
Ha, ilmuhu markuu 13 sano yahay
Marka marka miya marka?
May, laba meelood bay kala sheegtay. I don't remember.
Marka markii horena waxay tiri Afgooye meel u dhaweyd.
Kole xamartaas. Afgooye meel u dhow, haa, wakaa laba meelood bay markaa kala sheegtay, moogtahay. Afgooyahaasaan ka xasuustaa, markii horena sheegtay, markana magaalo kale sheegtay. Taa waxaa u dheer waxyaalahan eeg beenta waaweyn ee Soomaalidu ay mar walba sheegayaan, waxaa u dheer qofku ilmuhu Ya.
Daafeed. Daafeed ma sheegtay? Daafeed.
Daafeed waay, sax. Afgooye meel u dhaweyd tiri marka hore, markaasay tiri haddana Daafeed, sax.
Laba meelood baa laysku soo, waxay tiri laysku soo qurbasraystay oo qurbasre laysku soo guursaday oo iyagaa isla baxsadeen, annagu shaqo iyo shuqulba kumaanaan lahayn. Oo markaa waxay tiri maraday ka banaanka naagti iyadoo nagu tiri annaga maraday ka banaanka oonu leenahay dahay shaqo iyo shuqulba kumala, islaantii waa saxi halkaa arrimaheeda meel baa hawi yaala bay. Haddana islaantii intay soo noqotay baa waxay tiri inantan yari horta markuu ilmuhu yar yahay uur yeesho, eg ilmuhu kama soo baxayo, naqaskaa ku dhegaya ilmaha, balvixka ama makaanka bahalka la yidhahdo labada dhinaca baanu ilmuhu kasoo jiidmi karin, waayo ilmahana ilmo yar bay ahayd markii uurka yaratay. Waxay ku tiri markaa markii yidhi gabadhaas gurigeeda ha tagina, waxna ha ka cunina, inta u nool buu daaweynaya.
Waay dhamaystay miya magaceedii?
Ku socotaa isug waxbaa ilmo yara waxay siinaya.
Marka waxaa jirta waxa weeyaan aan idiin sheego eg. Marka wuxuu sameeyey odaygu baqashaa ku jirtay, waayo oday maaragtay lagaga xoog badnay buu noqdaa. Quwaddii uu berigu hoystay hore haystay ee Quwaddii iyo xooggii uu lahaa berigii hore Soomaaliya ku lahaana odaygu ma lahayn, da'diina waa gabtay.
Soo dhow Mahir Bilaar, soo dhow.
Markaa wuxuu is yiri bal reerkan sharkooda, reerkanoo nasiri anigu weliba nine waa dadkii berigii hore maaragtay qamaajuurta ah. Wuxuu is yiri qamaajuurtani intaa gabadhaa hadday kaaga hadhaan balse ha kugu daayeen, waayo nin laba lafoodo aniga aabahay Cumar Cabdiraxmaan oo kalea gabadhiisa inta magaalada la geeyo halkaasaa lagu gabadhaadi nin loo xaraynaya baaskoolad buu soo qaadan lahaa, aabahay afku ka gelin lahaa labadoodaba eeg. Laakiin wuu tabarbeelay, oday tabarbeelay baa gabadhiisii la qorshaysto, la qujumaraysto, la kaxaystayo. La yidhi marna waa
Waree shaashada garaaca ku dhigaa barka shaashada garaaca ku dhigaa.
Haa, odayga gabadhiisa waxaa la kaxaysta oday tabarla. Ilaan caqli baynu leenahay. Maanta aabba Soomaaliyeed baa tahay, ma guriga ku xiga inantaad inta la geeyo oo lagu xilaanin iyadoo bilaa meheroon adiga lagu weydiisanin oon waxba lagu dhihin baa inaad baqata mooyaane, oo dee qof gabanayaa tahay mooyaane, ood markaa maaragtay da'na ay ku hayso aad is leedahay mashaakilka dadkan guryaha dadka ka dhacaya, guryahay ka dhaca dadkaasi markii mooryaanimaa timidoo dadku bahallay noqdeenoo waxaan ku uri xadhig lamasitaan meedhan weeyaanoo ummaddu saasay u wada liqayso, mid walbaaba midka ku xiga hadduu dilo iyo hadduu baajaaj kasoo tuuray iyo hadduu meel kus cidba isma weydiin jirinba ummaddu berigaa oo beri las cunay bay ahayd. Markaa odaygu waa iska aamusay, alkiisaasuu iska joogay, ishiisiiyo naxdintii uu naxay ee yidhi miyaad kaxaysateen, ma ninkaasaad iiga geliseen, ma ninkaa maaragtay shaleemo. Ninkun wuxuu lahaan jiray shaleemo ayuu lahaa ee tiyaatar wax tviyada laga daawado video buu lahaa, waa nin weyn. Markaa ma halkaasaad iga geliseen ilmihii ahaa, Ilaahay idinka aakhiro ayaynu isku iman doonaaye inagu kala kaxeey. Marka odaygii taa yidhi ilmihii ka dhintay koobaad, inanta yar dhow ilmuhu uga dhimanaya maaragtay, ilmihii labaadna ka dhintay bay islaantii soo fadhiisatay. Waxaan isiri bay tiri odayga hadalkiisii ahaya habaarkiisii baa ku dhacay, waa kaa ilmaba ku noolaan maayo gabadha maaragtay mar walba dee waa kan inankaagina inuu kuu tarmaad rabtay, ilmuhu noolaan maaye maxaad samaysaa? Haf iyo balow bay soo tiriyo, gurigii bay kusoo qarqaraacday odaygiio dhag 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 dhag, ma fiicanto adeero, ma joogtaa? Wuxuu nama beladiiba ha waa beladiiyo labada lugood bay qabsatay, qab labada lugood bay odaygii ku dhegtay. Maxaa ducee ducee ducee, habaar baa nagu dhacay, laabta ka sii daa, foox aanu ridno aanu fooxino, labadii adhigee lala cararayo, neefka geele la jiidayo, ummadda waxaan kuuri islaanta ducaynaysa, waxaan kuuri albaabka guriga agtiisa xataa waxaa lagu xidhaa layidhi, waxbaa lagu xidhxidhaa layidhi, oo aan isiri ma sixir baa ma faashata belo dad ah weeyaan. Halkii baa layidhi naga raali noqo. Odaygii wuxuu yidhi hadda dee maxaan sameeyaa, laba ciyaala markaa ka dhintay soo maaha, welina tabar male odaygiiyo la soco oo tabar uu maaragtay yidhaahdo naa tag annaga duca ducalaynine, intaad gabadhayadii xaraysatay baad annagana haddana duca noola imanaysaa. Oday Soomaaliya weeye, dibintaas ka goosan lahaa ilayn oday caadi hadduu yahay waa oday, laakiin tabartii garatay berigii horena geesi ahaa. Waxaa la libaaxu markuu gaboobo duqsigaa ku ciyaara moogta.
Wiilashiisana waa u cabsanaya ku dar.
Tug walaalo waa u baqanaya, inamadaada lagaa cunaya, ummadoo dhan baa lagaa cunaya, maadaama ay dhibaato badan markaa odaygii soo qabsatay soo wajahday oo saa wuxuu eego caqli bini aadanimo ku eego, wuxuu yidhi waryahay inamadan fagfagle buu siiriyaanay dhibaato gelinayno reerka haamaaniinta u teganay, ree haamaan qaamaan weeye reerkaas, ree haamaan qaamaan. Wuxuu ku yidhi xabadda uun iyadoo ooyeysa inay idiin timaado gurigiina soo gasho mooyaane, xataa gurigeeda aaba waxbaa ku cunna, ducaan idinku daraya, halkaasaan idinkala dardaarmaya, aniguna maanta tabar maa lahiye dee waa ku kaa. Halkiibay islaantii haddana carartay. Ilmaha uur noo yeela u yeela u yeela. Gabadha waxay ku tiri naas ha siinin, haddaad naaska siiso ilmahii baa kala koraya moogta, naaska haddii la siiyo gabadha uur ma yeelato, ilmaha kala korinaya waa kala koriye weeye naasku. Ma rabto, waxay rabtaa sanad walba inay dhashay rabtaa oo jihada ka lumiso oy wareerto oy dawaqdo oy jaangoysay rabtaa oy cidhib goyso oy halab iyo holow intay ka dhigto. Waxaa la dhihi jiray holofolofe, 40 holof inay u samaysay rabtaa. Waxay tiri naaya naaska ma siin kartid. Inantii baa dhalatay, inan yar baa u dhalatay, inantii yarayd baa haddaba ma dhimanin, waa tii saddexaad, markaana waa 15 jir. Gabadheedu 21 sanay maanta jirtaa, 89na way dhalatay. Da'da soo xisaabiya, dib soo xisaabiya. Gabadhaasi markay uurkeeda qaaday oo gabadhii ka dhiman weyday ayaa la yidhi Allahi bilaahi baan nimcaanu ku jirnaa, odayga waa kaas qalbigu naga sii daayay, ku gura mid labaad, ku gura mid saddexaad, ku gura mid afraad, ku gura. Ninkani waa isaguna waxaan ku waa kuwa homeless ee safraan.
Laandaray aan ku qabta laandaray. Waxaa la yidhi ilmihii saddexaad baa sidii labadii hore oo dhintay loo qabtay.
Waa xanuunsatay.
Markaasaa odaygii loo tegey.
Haddaba dhibka meesha ka yaalla waxa weeyaan gabadhan la qabsaday ee la haystay, la haystaha noqotay.
Ku soco ku soco Asmo, ku soco, ku soco.
Haddaba sheekan suuqa u gashay gabadhayna, anigu meelo badan baan wax ka eegaa. Sheekada suuqa u gashay waxaa ka mid ah gabadhan in Yurub laga soo celiyey. Inta magaalada degan oo dhan way taqaano, jaarkoo dhan way yaqaanoon, islaamihii daaqadaha eegi jiray Afrika waynu naqaanay warka badnaa, islaamahoo dhan way ka warhayeen in gabadhan Yurub laga keeno, af Soomaali ma garanaysa gabadha yari. Maadaama la wada yaqaano shuxda la maqlay xaafadaha oo dhan, wixii foodley jooga iyo wixii gabadh yar joogaaba waa lagu sheekaystaa. Waxaa la yidhahdaa naagtan inan Jamaican ay la baxsanayso, balwadna way lahayd oo naag waxay ahayd Allalalala, gaalada reerka doonaysa inay ku dacweyso oo waa lala soo baxsadayoo halkanaa la keenayo, ninkaasaa lagu fadhiisiiyey baa la yidhahdayo.
Sheekooyinka Soomaalida jecel yihiin waay kaas.
Hay, waa sheekooyinka jecel yihiin. Gaaladii baa laga soo kaxeeyey naagtaasi reerka
Maasha Allah, gaalada lagala soo cararay, gaalada lagala soo cararay.
lagala soo cararay. Naagtu waxay ahayd naag, ma garanaysa, haddii ba doonto balwaday baran lahayd kan weeyaan. Intiiba xaafadii dhex wareegaysa, shux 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 shux, lama hadashaba gabdhaha xaafadda degan. Waa kaas soo qabo. Waxaad ku tiraahdaa hablaha xaafadaha degan aan gabadhan mala hadli jirta, ma usoo geli jirtay. Qof walba wuxuu ku odhay gabadh aamusan bay ayadoo salaantaa wixii dhaafsisana lama hadlaso, waayo waxay ogtahay dhabarkeeda waa people ku buligareeyey oo dhabarkaa ka hadlaya oo shuxshuxlaynaya. Markaa qof dansan waa inaad noqotaayo gebigaaguba busta ah. Marna saasaad usii dhaafaysa markaad meesha yar buskudka tagto, markaad soo noqotona waa ku kaa 10 baa sida ay gabadhu ku dhashay. Kanna waa sakhraan, kan balwad baa u dheero, balwadahaasi wixiisaasu iska qujurumsanaya. Waxba markuu cuno isagu da'yar baa la guursaday, da' weynba ma yaqaane. Isagu bohol bohol ma tahay weeyaane, meeshuu arkay waa ku ridaa. Odaygani ma shaqaystana oo shilin ma soo galo. Waxaa markaas siiya wax oo u bisbisleeya waa hooyadii. Gabadhna waa taa loo xareeyey, lacagtiisii biilkiisana waa la bixiyaa, cuntadiina waa la bixiyaa, cuntadiina waa karisaa, waa calaashaha shaqaalad macaabiil weeye. Caasho waa mucjiso, xataa waa ku dulbiilaysa. Bishaare warkeeda daa, guriga ay degan tahay, dhulka ay Bishaare degan tahay odaygaa lahaa. Anigu meelo badan baan wax ka eega. Gabadhu hadda markay soo weynaatay ee ay aragtay inay noloshu sidan tahay, bay islaantii isku taagtay Bishaare ahayd. Waxay ku tiri: "Bishaaroy," inay ilmo yaroo ka gubtay sheekadu markaa ka kacdo. Waxay tiri: "Bishaaroy, aniga noloshaydii oo dhan baad god ku riday, iminkana ilmahaygaan halkaa u fadhiyey oon dibinta u qaniinay oo meel aan ka tago iyo meel aan ka socdaba garan maaye. Waxaan noqday qof beerkiisi la qayqaybiyey. Waxaan ku weydiiyey gurigan weyn ee ballaadhan eed ku balballaarsatay, habar yar, gurigan ma gurigii aabahayba? Dhulka aabahay ma laha." Naya informationka halkeed ka maqashay? Naa warka ayaa kugu yidhi beenta? Ah, habeennimadii bay soo qaracday islaantii. Jag, halow, war ma maqlaysaa inankaygii sakhraanow? Ha, waan maqlayaa hooyo. Fur naagta, fur, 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 fur. Waabay nagu ballaaratay naagtii, fur, banaanka dhig, banaanka. Gabadha sidii baa lagu soo dhigay. Ma furayuu yidhi markii hore, isaguna waa isira lex jeray. Wuxuu yidhi: "Naa inantu waaba cunto macaanayd oo de wixii ma garanaysa, saaxiibadayna waa ku iman jiray, laasiikii bay guriga ka qadin jiray, gurigan guri nimcale buu ahaaye, dee furi kari maayo hooye, maad iga daysa, imika 10 baynu maraynaaye." May, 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 bay tiri. "Fur warya, haddii kale wallahi biilka ayaan kaa jaranaya."
12.
Labada way labada saqiire ma haddii 10-ka noo. Markaasa waxay tiri: "Fur waryaa, banaanka dhig hadda, dibadda dhig waryaa." Isuu yidhi: "Ma saasa? Ma dibaddan hadda dhiga? Haa, haddii kale biilkaanu kaa goosana, biil baa naga goosana, waanu furaynaa," buuri. Banaanka gabadhi sidii uu soo dhigay. Jahadii iyadoo ay ka lunsan tahay gabadhii oo ay leedahay halkeen aadaa, bay istir hadda carruurtiina lagaala hadh, beerkaagina lagaala hadh, meelaad ku noqotaa ma jirto, nolol ma haysatid.
Intii yaroo Shiisanaysa carruurteeda, carruurteena waa laga soo tuuray.
Caruurtiina waa la qaatay. Haa, hadda yaa labayk bay taagantahay maaragtaa. Islaantu gurigii ay ku fadhiday ee cuskanaysaana waa odaygii maaragtay meeshiisii. Haddaba reer waxay ka dhalatay gabadhan. Inamada marka la arko, Ilaahay dadka markuu kala saaray, dad kulul walaalada waad arki kartaa, qof fariida, qof kulul, qof nool nool kuga xaqiisa dhacsada iyo mid doqon uu Ilaahay ku siinaya oo gebigiisaba ogeyn. Cashadii ma la sameeyey iska yidhahda, gurigaas kasoo gala maaragtay habeenkii oo meel la wada cuna cashadii, qadada ii toosiya iska yidhahda, mid ahaama oo maqan oon adduunkaba joogin buu Ilaahay ku dhex daraya reerko, ishaa lagaga ilaaliya. Kiibaa holan gabadhan u fadhiya. Marka Cumar la yidhahdo walaalkii.
Laakiin marka Asmoy, Asmoy, kaas iyo yaa daran midka dadka dubta?
Kaasaa dhaamo de, kaasi waa dhamee, laakiin muxuu ku dhaamaa kaasi?
Kan dubtaa daran, kan dubtaa
Wuxuu kulama joogo.
daran, iga tag.
Haddaba hadduu soo baraarugay kii Cumar ahaana weye, ma jooga meesha, adduunka ma joogo, inalama joogo. Wuu soo noqday. Gabadh ahaa, gabadh iyo wiilba waa maqnaayeen buu yidhi, wiil kaleba waa maqnaayeen, ummaduba ma joogaaye, maxaa xaala? Saa la yidhi: "War gabadha maqnayd boogay?" Suu yidhi: "Haa, waan maqnaa, maalinaan arkay maalin maalin."
Asmoy, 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 mida ku dar, mid ku dar, Asmoy. Hadda mid qiyaas. Gabadhii waa lasoo qaada, Holanaa la keenay. Aniga maxaa qiyaasay, Asmoy? Ma ila qiyaasta? Waxaan qiyaasay, dhegeystaya Asmoy, ninka nin balwad leh oo ari camal lo-a u bixiyey, Saadaq lo-aa la dhahay, lo ahaanuu gabadha u koraayay, Saadaq lo. Marka hadda gabadha markay Holan imaato, dowladda Holan waxay sameynaya iyo Ingiriisku waa isweheshanayaan, Soomaaliya la wacaa. Habartiis horta Saadaq asaa dili doono, maqlayaa warkayga? Meel ku qoran.
Nigda, nigda, no, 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 no. Nigda, nigda.
Asaa dili doono nafsiga
Iga dhagaysta dee, aan soo yaro jaray, wallahi anaa idiin soo dhigaye.
My love, my love, my love, Mandeq,
Tan labaad ilmahana wuu dili doonaa, arag leh.
Maya, yara sug walaa.
Sister, sister, sister.
Ha aamusin, ha hadleena daa.
Dembi ha ka hadlin, dembi ha ka hadlin, dembi ha ka hadlin.
Waxaa jira horta i dhagayso.
Dembi ha ka hadlin, no, no.
Inanka bustaha ah horta inuu doqon yahay waxaad ka garanaysaa. Wuxuu kuri walaalkii baan anigu mid hayuu ku yidhi, gabadhana waxaa haysay buu ku yidhi, ma garanaysaa? Inankiibaa markaa isagoo yar baa lai keeno, markuu dee 16 yaro noqdo shiirkiisa ursaday baan anigu gabadha caashaqay. Haye walaal, gurigii aan deganaynin aniyo walaalkay wada deganaynin ku hayay walaalkay baan iskaga imid oo nidhi: "Keligaa joogo, isbixi." Adiguna caashaqaygaan la duulay, Oo naagtaydaan la degay. War naagtaada dad la degto, ila nin waa ilmo yarkani weliye. Maa tiraada walaalkay baa tahay, kaale bariiska halkan igala cun, kaale guriga kaale. Oo walaalkayna de maqsigaasu seexanaya, walaalkay waa kanoo waxbarashadan ka caawinayayo, waan daba soconayayo, de waan haynayayo, xarig baan u haynaya. May buu yidhi, gurigii baan kaga soo tegayba. Imagine an 16 year old iyo 17 year old guri keligii looga tegay, ka war. Ah, waxaad u yeedhaysaa Afghanistan baad jeeday, Moroccan baad ku casuumaysaa habeenkii.
19 uu ku dhahaa Ismail, 19 buu ahaa.
War 19 baa deedu 20 yahay, habeenkiina 3 cishaad kusoo casuumaysaa Moroccan, xaflad baabaad ku samaysan lahayd. Annagu waanu soo wada marnay dada that age, 18 markaad ahayd. Anigu waalidkay hadday gurigayga ka tagaan, kaasaan xaflad ku samaysanayo, xaafadaha jaarka oo dhan wixii carruur degan uu iskugu yeedhayay, teenager oo dhan, halkanaanu baarti ka samaysanayna. Iska daa gurina la siiyo, furahana looga tegay, halkaasaanu ku baadhiyaynayna. Maxay baad jeedaay? Wuxuu ku yidhi marka bahasha sanka laga qaato u qaatay hafiye balow baan la idhi, anigoo xataa ma oga walaalkii
Waxaas oo ka hadlamayn, waxaas oo ka hadlamaynba.
Xataa inay isaguna dhibaatu isgeliyey. Midda kalena waxa kaaga daran waa buste.
Laakiin dhibaatada xataa waa gashay abagadha, xataa waa gashay ninka weyn.
Waa galay, meel walba buu galay. Waxa kaaga daran taa waan baqday. Maxay tahay? Walaashay baan isir u dacwooyo, waxa laygu yidhi nin Daahir Calasow la yidhaahdo baa lagugu yeedhaya. Daahir Calasow muxuu yahay? Odaygan maanu hayn kursiga ku fadhiya, halkan fadhiya.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow maxkamadda, ka fogow.
Waa la wada baqanaya, ummad wada baqanayso, beri hore is wada sawirtay. Anigu ummad is wada sawirtaan la joogaa.
Ku soco.
Muhiimadda meesha talle waxa weeyaan, walaashay anigu meel baan u galaya, naadee naga tag baan leeyahay, anigu ilmaha yagaanu soo kaxaysanaynaa. Halkaasu haddana baqasho wadnuhu intaa la egyihin. Warseed ku ogaata la yidhi ilmaha yare walaalkaa inuu daroogo isticmaalo. Waxaan ku ogaaday kute baabuurkaygaan oo iska wato, magaca last namekaan isku mid naho, bay boolis istaajiyeen. Markaasaa laigu yidhi, alla waa Maxamed Kasaan. Ma ihi aniga, walaalkii baan ahay. Maalintaasaan baraarugan ogaaday inaan yar inuu daroogo isticmaalay. Waa qamar maafish ma joogaa la yidhahdaa kaa. Mar hadday sidaa tahay oo dhibkaasi uu jiro, muhiimadda meesha noo taale waxa weeyaan gabadha last namekeeda inaynu helno iyo magaceeda inaynu helno. Sharci yar hadday haysatay
Landry Landry horta Landry macnaha Sweden jaraa'idada ka soo baxa ma ku qori kartaan oo ma email ma ku
Anigu Somaliland baan ku qoraaye. Hadda dumarkii waan iska daayay oo sheekooyinkoodii.
Qabiilkii maa ku birtay?
May, qabiil maaha, dal weeye Somaliland, yani qabiil maaha.
May, waxaan sheegaya macnaha qabyaaladii baashii
Qabyaalad shaqo kuma lihi. May, qabyaalad shaqo kuma lihi.
adoo Soomaali Adoo Soomaali ay ka dambeysay.
Maya, siyaasad baan anigu ka hadlaa, qabyaalad shaqo kuma lihi iyo qabiil.
Absolutely.
Marka kuwaasaan ku soo qoray. Marka horta jaraa'idka in loo tago oo qisadan la gudbiyo.
Jaraa'idada lagu qoro Fiiri, jaraa'idada in lagu qoro oo macnaha
Ha qisadan haddii la gudbiyo dad badan baa iibsanaya, ka wuri la iibiyo qisadan oo la gudbiyo.
Qisadana waa qisada macnaha ugu shidan this 2026.
Horta daya Asmoy, mid Asmo, waxyar
Yar ma qaataa?
Bal asina waayeelka jaqabso, waayeelka jaqabso, haye.
Waay, waxyariis, waxyariis, waxyariis. Asmoy, mid talada ku dar. Cumar markaa
Shaasha garaaca waa ku dhigaa bahalka, waa ku dhigaa shaasha garaaca ma reebo.
Waa calaamaduu ka dhigana, yacni waqtiga oo gabadhan la waday, Daahir Calasow social media ma joogin.
Oo qolka shargareeya oo dadka
Runta markaa isku sheegna waaye.
Flow soo dhaha.
Shaashada noo garaaca, please, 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 please. Qolkan qolka Layla sheekadeeda aad kala socotaan weeye.
Daahirna waa isku
Shaashada noo garaaca, dadkana daawanayo.
Daahir Calasow wuu ku bumbuuninaya, ma fahantay?
Ha, sawirka sawirkana weynina.
Waa weyn yahay.
Weyna kana weyna kana weyna.
Waa weyn yahay ka gabadhii adi beela waay, dhaaf.
May kana sheegaya kan.
Okay. Marka day arrinta raagtiro ku waday.
Geen kartid maamadii la waayaa ku jirta, ma fahamtid?
Waa geena ikada, waa geena.
Ha, maamada la waa midda ilmaha Midda oo aliindiga kor.
Haye tee waay marka noo sharax marka.
Maamada jaalaha, maamada jaalaha.
Waa quruxleedaas waay.
Gabadha hooyadeed, hooyadii la waayey waa, ma fahamtid?
Dana gabadhana.
Ha.
Midda geeska.
Caruurta, ha, caruurta kalena waa caruurta odayga ee u dhashay ee caruuro oo maamo Isaaqa ka dhalay, ma fahamtid?
Middan gabadhan, midda dhexda ku jirta oo tinta banaana.
Isaaqu ma nool yihiin iyaga mise waa la cunay?
Waa lala yaalaa wiilka.
Waa nool yihiin kuwa Isaaqa. Mid baa Ingiriiska ku nool. Mama waa nool yihiin, waa nool yihiin, ma joogaan. Niyow
Ma ku jirtaa Leyla? Leyla ma ku jirtaa Leyla?
Mayo, Leyla calooshay ku jirtaa sawirkaa marka la qaaday.
Waa yareed markaas, maasha Allah. Leyla waa yareed, Leyla waa yareed. Gabadha la dhalatana, Leyla gabadha la dhalatana.
Waa gabadha yar ee dhabta lagu hayo. Afarta kale waa ilmaha Leyla la dhashay iyo laba cunug oo
Tan miyaa gabadha wiilka dhabta ku hay miyaa?
Ah.
Allah qurux leeyahay, maasha Allah, Allah barakeeye.
Yarka dhexda ku jira buluugana Curadkooda waa, ma fahanti?
Hooyadeeda laga gooyay, ma arkin wejigeeda.
Yarka dhar buluugana waa curadka Leyla iyo waa, ma fahanti?
Ninka shaatiga cadna, ninka shaatiga cad.
Shaatiga buluuga iyo negatiinka xiran.
Yaa waay kaas?
Maxamed, waa Maxamed Aadan.
Kee xago midka jooga miyaa la waaye?
Yarka UK lagu waaye ee asagoo 19kii jira looga tagay waa guriga.
Haye, shaati shaati cadaan.
War waxaan ku weydiiyey Maahirow, Maahirow, inaadeer waxaan ku weydiiyey waa asma daawuse. Waxaan ku weydiinayaa Maahir, waxaad i fahansiisaa inaadeer Dhakhtarka gynecologist-ka ee makaanka ku takhasusay ee yidhi babaasiir buu haddana were igu qalayay.
Waa dhakhtar cusub. Waa moogti, waa waxaan iskhusaynin. Waa micnaha asmay dadka reer Muqdishoa way ogyihiin 1992 qofkii kaa xanuunsada adaa qalaya, ma fahantay? Micnaha dhakhtar furan iyo meel qof la geynayo maba jirinba.
Dhegeysta, dhegeyso, waxaas been waaye. Day Maahirow, waraa Maahir, may maqle?
Mayrow, gabadhaa Cumar ku soo xir kula hadlaysa.
Ku soco Maandeeqa.
Maahir, may maqle?
Hadalka qaybiya, hadalka qaybiya.
Aniga lambarkeyga waa helaysaa haddaartid luuqa ani ii soo gal, waa kuu soo qoraa.
Ku soco, ku soco.
Haddaa taqaanid dabaalnimada iska day, gabadhaas ha gacan gelinin. Islaan haddaa tahay.
Ma walaalo arag gabadhaas fiiri gabadhaas safety ku soco, ku soco.
Dhegeyso horta, wax yaraan ku fahansiinaa. Day horta wax yaraan ku fahansiinaa, aan kala qaadano. Wiilka la dhihi jira ma xasuusataa Canada boy?
Canadian boy, Canadian boy, yes.
Daahir Cali Soo ma loo keenay? Haadhe, inta aan wiilkan qabanin Daahir Cali Soo waa loo keenay qolkiisa. Waxaa keentay gabadha walaashay la dhaho Hani. Hani ayadoo hoosha ku jirtaa Daahir loo keenay. Daahir markii loo keenay tartiib aa lagu heshiiyey, wiilka arrintiisa waa la xirxiray.
Si fiican.
May maqle?
Ninka majanaalkiya.
Si fiican.
Okay, dhegeysta.
Ninkan
Haa, korneelka waa jenaraal, ma ahayn korneelo ahay.
waa wiilkiis, waa wiilkiis, waa wiilkiis.
Odaga korneelo ahay. Day dhegeysta marka. Waxaa waaye wiilkii arrintiisi abow naga dhaafana.
Wiil kalo wiil kalo wiil kaloo liila la dhashay. Ku soco.
Kan Xamar buu joogaa markaa.
Ukaada, ukaada, wiilasha kana masaa dhalay? Ukaada bal
Ha ha, Soomaaliya joogaan ciidamada oo wuxuu ka tirsan yahay.
Waaba askari ninkani.
Ciidan bay ku jiraan saa u yaalaan.
Ha, NS ka tirsan yahay. Ha.
Hadda ma soo xira, ma soo xira cidda, ma soo xira ninka.
Qolada raxweynta waxbaa lagu jankow aan la yara kaftame.
Waa
Maahirow.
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 Waa salaamaya dhammaantiin.
Ha
Qolada waxbaa lagu xaman jiray, waxaa la odhan jiray ma iyagoon baaskoolad yara bujuq ka siinin. Shiine Culey baan xasuustay. Baa la qabtay miya? Sida u hayeen seedi waa beer seedi.
Maahirow, Maahirow, waa askari.
Lahaayeen. Inaadeer, baqashadu maxay tahay, Maahirow?
In adeerow, labadan wiil hadda laba wiil waa la dilay, ma fahantay? Aa meesha kuu soo saaray labaa maqan.
Labada maqan, labada maqan laftooda.
Labaa maqan, halaa joogo. Micnaha ilmahan maaragtay dardaarankii aabbahood bay ku taagnaayeen, ma fahantay?
Absolutely, absolutely.
Faamili laga dhex adeegtaad noo sheegaysaa wada maqanba. Waa la wada leeyayba, waxba sun baa loo qooshay.
De arag waa dardaarankii aabbahood oo ahaa ha dhaqaaqina.
Dardaarankii aabbaha sida ahaa leylo macnaha London ma faan arrin hadalka faan.
Ha fahmi. Ha, dardaarankii aabbaha ahaa in reerka aan loo dhaqaaqin, hanti badanna waa uga maqnayd, awlaadna waa uga maqnayd. Aniga fiiri, odagaa sideed bahood buu lahaa, ma fahantay? Sideeddaa bahood bahdan marka laga reebo ma jirto wax feelgaroobay.
Absolutely, inta kale waa top. Aniga waxaan arkay ninka aniga aniga waxaan u bogay ninka jooga ninka jooga ninka Boosaaso jooga, ninka Boosaaso jooga nin waa nin caadi maahan.
Waa well educated, waa wada arag, waa ilmo wada qurbaha wax ku soo wada bartay. Ha, Puntland, yes. Yes. Ha.
Ninkaas waa fanaan miyaa tiri?
Ninka waa rag no, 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 waa abwaan, waa rag hay'ada haysto, well educated ah kulligood, masar hordarra ah, maaragtay banaanka wax ku waa niyow arag reer aqoon-yahano ah oo Ilaahay ka taxadaray iyo jaahiliin baa wax isku darsada, brother.
Maxay ka cabsanaya marka? Fiir, haddii maanta banaanka markay timid oo intaasoo kun oo qof u timid oo dadkeeda soo baxeen.
Abu arag hadda reerkan fiiri, reerkan gabadhooda hadda gacantay ku haystaan, iyagaana la wareegay.
Dhamaysta aniga baxa wixii sii xayeysiin sii xayeysiiye. Day Maahirow, dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Canada boy markii ay hana soo waday qolka Daahir Cali soo ummadda
Inaan hadlinba waa jiray, hadalka waa la isku ixtiraamay, dumarku mana kama baxaynba.
abo abo wax yar wiil wax muhiina wiilkan u sheegay inuu iga gaarsiiye gabadhaan rabaaye sug.
Laba saacadood baan meesha saarnay.
Ma anaga hadda gabadha wixii wuxuu qabanaan rabnaa waayeelka jaqabsado bal ukaadi.
Day gabadhii marka wiilkii Canada boy ahay Habar Gidire cayre ahayd, nin wiilka meesha saaranba hadda ceer waa qolku aan joogno, dhegeysayaa.
May maha aniga Habargidir waxaan ahay Salaamaan.
Miya? Okay.
Salaamaan
Waagaas marka waad ogeyd waxaa la dhahaya Habar Gidir haa hadday isyeelaan. Daahir tartiibuu aamusay. Daya wiilkii xataa leefka markhaatiya ka wada ahayd, because waxaa la dhahaa Daahirka dhex bax, hebelow niyo maku cesho karnaa, ceer maa raadsane, dad maa rabta inaad isku dirtid, haa alla afkaa laga xiray. Dhegeyso Raxweynow iyo hadam iyo shacleemadow xagga iyo istaaga. Yarkan ceyraa soo orday oo la dhaho Abuhurjeeji, arrintii dhan Abodijaana si kastaa la yeelay, lacagaa loo ballan qaaday, waa diiday.
Abu Dujaana, Abu Dujaana.
Iyagii baan ka imid.
Day lacagaa loo ballan qaaday, wuu diiday. Qabiil ahaanaa loo weeraray, wuu diiday. Ee tolaa la iskugu wacay, waxaa la yidhi ciddiyaa xirxire ma xirxirayo dhahay, biliis laakiin xaqooda inaan dhiciyo waa.
Yaa soo Yaa soo qaaday, yaa soo qaaday, yaa soo qaaday, ikaade, ikaade.
Janaalo carabiya soo qaateen hadda alcarabiya.
Aljaziira iyo Janaa Carabi, anaa warka idiin hayaa Janaa Carabi iyo Jaziira.
Marka calaa kulli xaal dhegeysta.
Micnaha arrintaa fiiri, arrintaa Daahir Cali Sow iyo Janki iyo Maahir waa dhaaftay, brother, oo caalamkay gaartay.
Absolutely. Absolutely.
Calaa kulli xaal horta ismaqalno.
Baasha waa tagtay baa في مقدشو
Mid soo noqonaysa ma
Anigu waan iga baxaa.
اختادادا وتسويجها في قصيرا في مقدشو.
Horta heer magaal noqda marmar xataa waa la saaraaye, dhegeysta, marmar waa la saaraaye, dhegeysta.
Barnaamij waa barnaamij oo dhan
Horta idinka marmarka qaarkood geedka waa fartaa ku qabanaysin, waa ogaanaysin in la saaray. Marmar jaahiliha u hadlina. Calaa kulli xaal, muhiimiyadan kuu sheegaa, Maahiro, ciddii adaa isku xirkooda ah, qof kale aniba Allaha ka dhiga ima sii kartid.
Wallahi Maahir, qaar Allah ku siiyo, qaar Allah ku siiyo, u kacday gabadhan abaala ku leedahay.
Maahiro, gabadhan Abo aniga haddaa luuqa iigu soo qortid, maalin dhoweed waxaa la hadlay abo dijaaji, maxaa la magaciisa ay dhibeen?
Abu Dijana, Abu Dijana.
Abo Dijaana la hadlay, waxay ku tiri: "Abti, waa hoolaa la iigu maqan yahay."
Almaas Ibrahim, maxaa dhacay?
Day wuxuu ku yiri hadday saas tahay in lagugu maqneyna aan ogahe, is ilaaliyo ku dhahay, haddaa caawin u baahan tahay ani isoo waco. Dhageys, wuu joogaa. Anigaa wacay, waxaan dhahay: "Waraa, gabadhaas maxaa ugu qaboysa?" Wuxuu yiri: "Abti, gabadha abtigaa u ahay, waxaan isku ognahay wax laguma qabanaya." Anigu waaba ogahoo dhahay, gacan yaa lagugu qabsanin, meeshaa joogtidna qof ha u sheegina ama aan ugu dhigoo dhahay. Teeda kale, cidda aad la joogto waa ciddaas keliyaha naftaada seef garee karo, dad ha ka yeelin. Marka adiga hadda maadaama aad gabadha xiriir la leedahay, aniga xataa habaha isiinin. Awoodijaani anaa lambarkiisa ku hayo, ku siinaayo. Gabadhaas ee isku xir asiga. Aniga wuxuu igu ogyahay dhinaca Holland inaa meel kasta u tago, ii dirsado, mimaqle inaa u tago haddee tahay abukaat
Waa mahadsanta horta, Maandeeqay,
Balsi Maandiqa, Maahir, Maahir, ku soco.
Horta niyow, micnaha waxna waa wax TikTok laga dhigi karo lagu laandheerayna, waxna waa wax moogtahay safetygii, ma fahantay? Walaalkayow, gabartaas micnaha meel safe ay kuu joogtaa, ma fahantay? Cid og male, xataa qofka isdhahaayo teleefonkeedii waxeeda hala daba kaco. Ma shalay wixii ka horeeyey, ma wixii ka dambeeyey, VPN aan ku xirnay. Xataa teleefonkeeda markay wactamayso Thailand iyo waxay kasoo wactamay Shiinaha, ma fahantay?
Absolutely.
Lambarkiina waa bedelnay. Xitaa waxaa mataqaanaa impossible noqonaysa teleefonkay ka hadlaysa in la daba kaco. Brotherow, meeshaan micnaha waxa annaga aa ognahay waxaa waaye wax badanaa ku hoos jiro, waxyaabo badan oo hadda meeshan xalay wiilkii hadlay waa maqlayseen, ninkii reer Puntland wuxuu dhahay micnaha wax badan baan diidaynaa inaan qodqodno niyow. Adeendooyin baa maqan, dhulal badan baa maqan, guryaa maqan, micnaha howl badan baa meeshaa taala, ma fahantay? Soomaalidu waxay dhahdaa dhibqabo hoostiis hortiis dheefqabaa hadlo. Macnaha reerkii dhibanaa ee aamusnaa ee iska aamusnaabaa horta loo soo hadlay. Wiilashaana xala waxay u hadleen, ninkii Warmoog ah u bixiseene Cumar ahaa iyo ninkii kale waxay u hadleen wax kale ma ahayn, aabbahood oo dhintay oo maanta aan isdifaaci karin baa muddo isbuuca lagu socday, ma fahantay? Laguna been abuuranayay. Marka niyow inay imaadaan oo ayagana dhinacooda la maqlo horta muhiim bay ahayd. Wixii gabadha ay ugu tegi waayeen ama arrinkeeda ay u geli waayeenna, hadda ciddii ku qancaysa way ka hadleen. Waa 40,000 oo qofood Soomaali hortooda mataqaanaa ii sheeg ay ka sheegeen. Ninka aabbaha ah, say hadda Asma idiin sheegaysaba, libaax duqoobuu ahaa, ma fahantay? Macnaha libaax quyuu ahaa, nin oday ah, nin dowladeed ah, maaragtay, nin sharci ah, waddankiisa wax u soo qabtay, ee danta ka daba imaaduu ahaa. Waa ogeed markii dowladda dhacday, haddee cid walboo kacaanka ka tirsanayd waa la ugaarsanayay. Marka ninka inuu baxo uu dad la doodo ama xoolo ku qabsado, haddee Waxaa oga fududaatay, fiiri, odaga wiilasha iyo gabdhaha wiilashaa u badan, ma fahantay?
Waa iskala weynaa.
Micnaha markaa 20 wiil oo 20 jira oo isgarab jooga aa leedahay niyow, waxyaabo badan baa ka tanaasulay, waxyaabo badan baa naftooda uga tanaasulay. Marka ninkaa waxyaabo badan uu ka tanaasulay, wuu iska aamusay. Xaqiina maanta Ilaahaa soo bixiyey. Horta Leylo
Feere ku dilaacay, feere ku dilaacay.
Leylo TikTok ma looga raadinayo xaq, xuquuqna ma looga raadinayo, mana looga calaacalayo. Waxa loo hadlay keliya waxay ahayd in dadkan hadlaye iyaga isgubaye, beenta sheegaya, ee iyaga kala hadlaaya maantoo dhan ee ummadda aragtay ee waxa ay ku hadlaayaan in qaybtii kalena la maqlo, because waa la yaab, waxaa la gabadhan ree aabaheed aaw, ree aabaheed aaw, hortaa baa loo hadlay. Leylo arrinkeeda Yurub baa la isku waraysanaa. Hadday Leylo gardaran tahay iyo haddii laga gardaran yahayba, Yurub baa la isku waraysanaa. Fir walaal, meeshaana la isku waraysanaa. Ciddii baxaysee cararayso iyo ciddii joogaysaba arrinka halkaanuu ka bilaabana.
Absolutely, meel
Maahir, waan iga sii baxay kow dhe. Maahir, luuqan kuugu soo qoray lambarkeyga yaa.
Leylana way imaanay.
Ay, baya. Waan iga sii baxay.
Arrinkeedana arag Ha, arrinkeedana waa lagu jiraa oo Soomaali iyo mataqaanaa ajaanibba waa ku jirtaa. Safaaradahana way la hadleen, waa lala soo xiriiray.
Brother-ow, gabadhaas waa maalmo waxa ugu dhiman maxaa la Afrika. Hadhowdii markay timaadda, marka haddii cunug 13 jira in la musaafuriyo, Soomaaliya la geeyo, xoog lagu aroosiyo, la dhibaateeyo, 10 cunug laga dhalo, haddii sharci ay tahay, bini'aadannimo ay tahay, walaalo, maxkamadaha lala joogo ee laga ceeshaayo ayaa sheegi doona.
One by one. Ha, hadda muhiim waxaa noo ah inay timaado meel safe ah wadamadeeda inay timaado.
Fahmi, annaga muhiimadda waxaa waa safety. Gabadha waa safe. Arag, horta Soomaali way mahadsan yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa ay ugu sarraysa maanta dumarka Soomaaliyeed, Sheekh Nasiimo Aadan Siiro baa gabadhaa garab taagan. Runtaa la rabaa, mogtahay, dumar Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana watacaala dartii u garab istaagay oo iyagu ka damqaday gabadhaa dhibaatada loo geeyey baa gabadhaa garab taagan. Ma fahmi?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Niyow, reerna uma baahna. Annagu keliya, ani haddaa kuu sheega, annaga Leyla ma difaacoono. Leyla caad bannaanka ayaa la waa, cidna difaac ugama baahna. Annaga waxaan difaacanoonaa Annaga waxaan difaacanoonaa ninkii adeerkeen ahaa ee dhintay ee isaga maanta aanan isdifaaci karin ee qabriga laga soo fakanayo, laga soo fakanayo.
Ma Leyla Leyla maanta oon baahna, maanta ayadaa loo baahan yahay. Maahir, aan ka mid aan kaasa mid aan ku darsado. Horta miday ahayd oo dadku isku dhex marayeen, gabadhaan qurbay rabtaa, beenay sheegay, waa ku riyootaa, wax horta waa dhammaatay taas, horta waa laga dharagsan yahay. Waxaan kaloo rabnaa hadda inaan ka daba tagno oo runta sheegno in gabadhan ay abuse ku jirtay, xoog lagu haystay, la dili jiray. Taas rabnaa inaan haddana aan macnaha dadka ka dhaadhicino.
Gabadhaan fiiri, hadda markay Soomaaliya ka soo bixaysa, baasaboor Soomaaliya doonatay, waa loo diiday. Baasaboor Soomaali bay doonatay in loo sameeyo, waa loo diiday. Immigrationka cidda haysato waa ognahay.
Sax waay, macnaha fiiri corruptionka ka jira Soomaaliya waa rampant.
Arag, waxaan kuu sheegaa, qaybta baasaboorada yaa haysta? Shan caleemood maa fadhiso.
In adeerkay Murursada haysta.
Ma fahmi, waa kaa shakinaa la yidhi, brother, waa kaa shakinay.
Xataa wasiirka cadaaladda Xataa wasiirka cadaaladda yaa waaye.
Waa kaash, arag, waa kaa shakinay.
Waa adeerkay walaalkiis isaga laftirkiisu waa la tolkay fara badana.
Blog oo saaraa yidhi, si la sheegay, wuxuu yidhi blog oo saaraa yidhi, macnaha in arrintan laga hadlo.
Waa kaa, arag, waa kaa shakinay baa la dhahaa.
Waana wasiirka cadaaladda.
Baasaboorkii Soomaaligaa loo diiday gabadhaa. Way soo tahriibtay, Nairobi tahriib bay ku soo gashay.
Dhulka horta baabuur bay soo bartay mise daalay soo raacday?
Dhulka, brother, tahriib bay Nairobi ku soo gashay.
Way soo raacday baabuur.
Ma fahmaysaa? Fiiri, xitaa
Ilaa baasboor lama ogolee.
Maahiroo, laba kelmadood waa kugu darsanaya, anigu waa iska baxayaa.
Bal sidi bal ninka cabaar waa dulqaatay. Amiin, soo dhowow, raalli ahow, cabaar joogtay.
Maahir baan xoojinayaa hadalkiisa. Anigu ka hadli maayo falaqaynta gabadha iyo waxa iyo waxaan ka hadlayaa gabadhu saddex waxyaabood bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay awal marka ugu horeysa amnigeeda, marka labaadna sidii loola xidhiidhi lahaa dibadda. Waxaa jira looyaraa jira, hay-adaa jira, communityaa jira, waxyaaba badan baa jira, iyo jaraa'idka iyo in la fidiyo oo sheekadeeda meel walba la gaarsiiyo. Arrintan way ka baxday Soomaalida. Dadka halka ku wareegaya ajaanka ka hadlaya gacanta Soomaalida way gabadhan way ka baxday, caalam bay gaadhay. Waa qadiya criminal oo dooli ah weeye. Nin walba maanta
قضية عالمية وهذا قضية عالمية.
قضية عالمية، Carabta waxay tiraa qadiya caalamiya weeye, khaarij can idaarata Soomaaliya waxyaabahaas looma baahna.
حقيقة حقيقة.
Meel walba way gaadhay, Carabaha oo dhan waan dhegaystay, way la gaarsiiyey. Masar oo dhan baa ka hadlaysa, waa dowladda ugu afdheer markaa aragtay Carabta. Ingiriis xitaa waa lagu turjumay, waa la gaarsiiyey. Marka waxay u baahan tahay jaraa'idka Ingiriiska iyo Holandiiska in lagu gudbiyo.
Hadda waxaa la ii sheegaya jaraa'idka Holland iyo TV-ga Holland in laga sii daayay xitaa.
Hadee aan kula intaasaanu idinku kordhinayaa. Hadhowto maxaa soo baxaya? Qadiyaddu waa dheer tahay, taa qura ma dulma, dad badan baa dulman. Anigu xitaa waxaan aaminsanahay gabadhan Yurub timi oo habaryarteeda inay baasboorkii hooyadeed kusoo baxday baan aaminsanahay, waayo dee awal iyada qura diblomaasi lahayd gabadha ku bixi jirtay. Marka arrimuhu waa dheer yihiin, laakiin Soomaalida dhibaatada haysata waa qabiil iyo wax dulm iyo dulm iyo dulm iyo dulm baa dadkeena haysta. Marka Ilaahaynu ka baqno, aabbayaal baynu nahay. Nin walba ma ogola gabadhiisa uu dhalay in sidaa loo galo. Marka yaadan u ogolaan gabadh kale kula mid ah oo intaa jira oo 13 jira iyo dulmiga ka joogta. Caashaa la wareystay, fulaanaa la wareystay, kuwa waa criminal weeye, fact weeye.
حتى si loo wareysanaa disgusting ah, si loo wareysanaa xataa waa disgusting.
Maxaa laga wareysanayaa? Waaba dembiyaale, maxaa ka wareysanaysaa? Dembi bay ku jiraan. Gabadha nabadgelyada ha la ilaaliyo, meel wanaagsan nin walba ha xil saaro beesha dadka jooga, yaan gabadhaas gacan lagu dhigin. Nafteeda halis maanta ku jirta, wax kale maaha. Marka Ilaahay ha badbaadiyo, idinkana Ilaahay ha khayr ha idin siiyo. Meel kasta waa inaad fidisaan. Nin walba oo madaxa oo Soomaaliya ama Ingiriiska jooga ama Holland jooga inuu ka qayb galo arrintaa waajib bay ku tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay Amiin, aad baa umahadsantahay. Soo dhow, odo Soomaaliya, soo dhow.
War waan ku salaamay jankay. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkurama.
على الحبيب. يوم الجمعة، يوم الجمعة.
يوم الجمعة، يوم الجمعة. Waxa waaye Ilaahay haynaga aqbalo. Maxaan ku dhahaa jumcaha ninka la leeyahay salaan gaara baan ku salaamaya. Adigu waxaan isku nahay Ahlu Sunna Waljamaaca.
أهل السنة والجماعة.
Marka jankayow
U ducee horta, bal gabadha u ducee, gabadha u ducee.
Mee gabadha qayr Allah siiyo.
Hal digir salaan ugu dhufo. Leyla, Leyla, we are all Leyla.
Ha ha ha, Leyla waxaa waaye horta umuuraheeda Allah u fududeeyo.
Amiin rabbi.
Ninka la leeyahay Ninka la leeyahay jankeeyow, arrinka anugu dee meel baan ka soo galaa.
Kurbada Allah ka qaado. Haye.
Sida wax loo wadanaa wuxuu way ka duwan yihiin.
Haye.
In adeer, laakiin anugu dee haddii Leyla ay dhibaatoon tahay, barkee waxa waaye ninbaa ku guursaday Soomaaliya, carruur ka dhalay, dhibaata ka soo gaadhay. Haddii ay sheekadu tahay dee waxaa weeye haa, ma diidani, ma khilaafsani absolutelyna. Waxaa waaye maadaama ay dulmi sheeganayso, anugu dee micigeedaan ahay. Barkee qofka la dulmiyaahu dee ducadiisu waa mustajaaba baa la yidhaahdaa.
Ma sheeganayse, waa xaqiiq, xaqiiq weeye.
Mada macnaha waxaan ka wadaa sheegasho, waxaan ka wadaa dee lama socdo Soomaaliya wixii ka soo gaaray. Aan la socdo.
Idaac waa dhaaftay idaac ilaa hadda idaac waxaa ah in la dili jiray oo carruurta xoog looga dhaliyay in kale. Laakiin in qasab lagu celisay, fiiri, in gabadhan qurbaha ay ku dhalatay, iskool dhiga jirtay, habarteed celisay, qasab lagu celisay, saddex jubjar lagu celisay.
Maya, Arrinka
Intaasoo dhan waa xaqiiq hadda.
Arrinka waan kala qaadaynaa, laba qadiyad weeye. Qadiyadna waa qadiyad gabadha ka soo gaartay dalka gudihiisa, qadiyadna waa qadiyadda arrimaha dibadda.
Marka hore oo Soomaaliyow, marka hore sharax saaxib, xageed ka soo gashaan gabadha? Marka hore noo bilow, sheeko noo soo bilow.
Mudgal. Cabdalla.
Gabadha iska soo gashaan.
Cabdalla. Mudgal Cabdalla, adaga dhaaf, adaga dhaaf.
Maya, waa is sharixi karaa, aniga waa yaqaanaa janki, waa isnaqaanaay. Jankayo marka
Waddanka barataa la rabaa, waddanka barataa la rabaa.
Jankayo marka niyahow, gabadhan istuwaarkeeda haddii aan wax yar ka taabto iyo meesha aan iska soo galno, adaa ila socda, inta kale muuta iga galaan. Ilaahay khayr idin siiyo. Horta aniga gabadha waxaa waaye waxaan iska soo gelaynaa waxa aniga adeerkay ahaa ninkeedii hore, habaryarteed ninkeedii hore ciyaalka u dhashay ayaa aniga adeerkay ahaa. Halkaa baan iska soo gelaynaa. Ninkeedii labaadna dee nin waceslaa buu ahaayo.
Oo marka Marka soddonda laba nin gursatay miya? Soddonda laba nin gursatay miya? Soddonda Laba nin gursatay miya?
Ha, laba nin. Laba nin bay guurtay, ha. Ninka horena waa nin annaga ahaa.
Marka wiilka Wiilka gabadha carruurta u dhashay ma adeer baa u tahay mise ayada waa nin kale waay?
Ma gabadha wiilka carruurta u dhashay?
Haa.
Gabadha wiilka carruurta ay u dhashay, sida aan ku maqlay, waxa weeyaan dhinaca aabbaheed weeye, ma garatay? Oo yacni walaash ninka gabadha dhalatay baa dhashay, family waaye ayaguna xagga aabbahay family ka yihiin ninka ay carruurta u dhashay, saan maqlay oo lagu daray.
Habarta ma dhalin miya? Habartaa dhashee?
No, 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 habartu see ku dhali? No, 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 shaqo kuma laha.
Habarta gabadha celisay baa sheegaya, mid gabadha celisay.
Anuusan gabadha celiso, habararteedaan sheegaya dhinaca hooyada.
Waxaan ku qaldaa midda oo wiilka dhashaa hay ku soco.
Marka ina adeer, gabadhan horta markii hore London bay ku dhalatay. Hooyadeed iyo aabbaheed way wada joogeen, aabbaheedna sarkaal buu ahaa. London markay gabadhaanu ku dhalatay waxaa dhacday shan carruura bay ahaayeen. Aabbihii naag labaad buu guursaday. Maxaan ku dhahaa, maadaama nin sarkaal sare ahaa oo dowladdii Siyaad Barre, halkaa uu carruurtan ku dhasheen ee gabadhan ku dhalatay. Qaar kaloo Soomaaliya ku dhashana way jiraan, laakiin maadaama baasaboor weyn ay haysatay oo diblomaasiyadde, marna London bay joogtay, marna Soomaaliya joogtay, aabbaheedna sarkaal sare oo ahaa. Gabadhan marka xaggaasay ku dhalatay. Markuu naag kala guursaday ayay hooyadeed waxay carruurtii la aaday Soomaaliyay tagtay. Soomaaliya markay tagtayna, adugu waxaa dhacday ninka la leeyahay in ay Soomaaliya iska joogto, maadaama dee islaan masayrtay ay aheedayo odageedii dee naag kala guursaday. Kadibna waxa waaye
Laakiin arrintaas lafteeda fiiri, arrintaas lafteeda niyow, oday Soomaaliyeed waxbaa ku jira, macnaha waxaa ku jira dhibaataa ku jirta, been macnaha waxaa wax la fahmi kara maa, sababta adugu waa guursan jiray, qaarna waa ka horreeyeen, ayaduna waa dhexdhexay ahayd, in wax ka dambeynayaan most likely waa iska caddeed. Marka maxay ka masayree?
Hadda dee naagu naagtii ka dambaysay ka maseertay, naagaa ka horreeya wayba ka horreeyeen. Xagga
Laakiin nimaa og tahay inuu intaasoo naag soo guursaday.
Absolutely.
Inuu adig kugu istaageen waa is the most likely, soo maha?
War laakiin dee naagaha waa ta ka dambaysa taabanaysa. Almuhiim, marka sida dee markii ay arrinku u dhacay, horta waxaa jira dad waxaa laga dhigaa gabadha in la dilay baa laga dhigaa, oo kas loo dilay baa laga dhigaa, laakiin gabadha cirbad baa
Laakiin Masuur hadda oona tusa Maahir Abu Salmaan ayaa wuxuu na tusaa gabadha oo la sheegayo oo faraxsan oo carruur ka waaweyn iyo kuwa ka yararba haysa oo dhabta ku haysa oo faraxsan tusa. Taasaa been ka dhigaysa. Marka inay gabadhu masiirtay waa been, wax ka jira male, 100% waa.
Marka anigu meesha muhiimka
Maahir, soo saas maaha? Maahir, soo saas maahan?
Ma arrinta masaarka waa jiraa, laakiin xilliga lagu aadinayay aysan ahayn.
Ayay ku sidaan.
Allora markay gabadhaani horta dhakhtar aan xoogay si fiican aan u wacnayn baa dee ku degdegay oo maxaan ku dhahaa cirbad ku dhuftay gabadhu, cirbadiina ay u dhimatay. Dadka macnaha xanuun cirbad ay dhibaato ku qabtay oo aan haynin in lagu dhufto baa lagu dhuftay, gabadhuna sidaasay ku dhimatay.
Wrong medicine.
Ha ayaa dhacay.
May, offside, offside, offside.
Offside, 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 offside.
Offside.
Iga qaba.
Aan ka qabto, aan ka qabto, faar, faar.
Ka qaban.
Faar may dhihi jireen.
Ha ka qaban, asaa galay, ka qaban, ha ka qaban.
May, faar, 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 arag faar. Cidda waxay noo sheegeen gabadha in baabasiir laga gooyay ee u dhimatay. Waxay ahayd warqadda hadda cirbadan maa soo baxday.
Anu sidaa laygu sheega weyde, anu markaan wareystay dee familigii ah.
Family markaa wareysta, his own version.
Ha, aniga.
Firi Abu Mahro, versionka waa versionka Abgal waay, kaas waa kii Mursaha.
May, Mursadaha laftirkooda laba version wataan ku soco.
Dhegayso, dhega adhamaysta adhama.
Dhegeyso, dhegeyso, kan waa kii lafuinta waay, kan lafuintaa soconaya, dhegeyso.
Jenkay dhib badanaa. Almuhiim marka inta markii ay dhacday oo hooyadan ay dhimatay ee dhashay gabadhan, Allah u naxariistee, ilmihiina ay noqdeen hooyo la'aan ay noqdeen, habaryartan iminka la leeyahay Caasho la leeyahay ayaa gabadhan soo kaxaysatay oo macnaha istiri maadaama walaasha ay dhimatay, gabadhuna malaha ay ku yareeday, soo qaado gabadhan. Horta sidaasay ku timida Yurub mar labaad 94-tii meelaha ayay dib u soo celisay Caasha gabadha yar. Kadibna Holland bay gabadhu joogtay oo maxaan ku dhahaa carruurteeda hore ee ninka ay u dhashay ay la joogtay. Kadibna Caasho maxaan ku dhahaa waxay u wareegsatay Ingiriiska, afar carruuray ninkaa u dhashay iyo gabadhan. Ingiriiska markay u wareegsatay waxaa dhacday, hadda ogaada, anigu dee gabadha kama soo horjeedo, qadiyadeeduna inay noqoto.
Manana waa ku ogahay nin firi nin nadiifa oo xariir ah inaad tahan ka ogahay. Ninka nin macnaha waxaas gabadhu la jiraa waa taageersan yahay, qolka u duceeyaa.
Waan ka afeefanayaa taas.
Ahlu Sunna wal Jamaca salnahay, gabadha ma ka soo horjeedo any way, form or shape.
Absolutely. Marka anigu xagga gabadha waan la jiraa, dhibano kastana waan la jiraa, laakiin yacni wixii aan ogaaday
Ogyahay macnaha waa version dhan oo noo sheega waa wax macquula weeye.
Ha, dhinaca familka in kaga hadlaya iyo siday wax u dhaceen xaqiiqda markii la yidhaahdo. Weliba gabadha marka dambe oo lagu soo celinayo faamili kaleetoodo ninka ay carruurta u dhashay
Shaashada garaac baa, shaashada garaacdan, maxaa dhacay nimayo?
Caasho gabadhan waxay soo raacisay faamili kaletood oo nin la dhashtay ninkeeda afarta carruurta ay u dhashay familkiisahoo kaleo soo baxayay soo raacisay, ayaa la soo raaciyey. Caasha sidaasay gabadhan yar ku keentay oo loo soo raaciyey. Kadibna Ingiriiskay u wareegtay iyadoo afartii carruurta ninkaa u dhashay iyo maxaan ku dhahaa haysata gabadha tan. Gabadhii xooga yar waa soo weynaatay, iskuul bay ka dhiganaysay Holland, luqadda Holland bay taqiinay ku hadlaysay, ilmo yaroo halkaa ku weynayd ku babaarabay yara ahayd. Xaggaa markay tagtay, walaalayaal, ilmaha yarana waa iska garanaysaan. Kadib markay Ingiriiska tagtay ayaa waxaa dhacday Caasho gabadhii xoogay sibay u saluugtay. Markay yara kortay, asxaab xaggaa ay ku yeelatay, Ingiriiska ay la qabsadeen, Caasho xoogay yara yacni waxay isdhahday gabadhii yaray sida tallaabada u qaaday markay kortay, asxaabta ay yeelatay, sibay wax u diiday. Waa markii xaqiiqda la yidhaahdo oo anigu dee sida aan ku maqla markaan faamiliga aan waraystay. Kadibna Caasha markay diiday, maadaama hooya dhimatay walaasheed, Allah u naxariistee, laakiin markaa aabbaheed joogay, aabbaheed bay wacday gabadha. Waxay tiri dee aabbo, gabadhii dee waa gabarh yaro weyn bay noqotay, sibaan u saluugsanahay, tallaabadeeda waan ka shakisanahay, Xoogay waxaan dareemayaa inaanan mas-uuliyaddii aan sidaan u rabay aanu kaan isla jaan qaadi karin. Marka aabbow, sidaan ka yeelnaa? Sidaasay gabadha samaynaysaa, ma ku hayaa mase waxaad leedahay maadaama hadda yara ay roon tahay ha la ii soo celiyo oo xaggan aan ku hayo? Kadib marka aabbaheed ayaa wuxuu yidhi, sidaa miyay sidaa miya hawshu? Haa, ha la ii soo celiyo gabadha. Kadibna Caasho gabadhii way kaxaysay, xaggay geysay, aabbihii bay u geysay. Aabbihii markay u geysana gabadha xaggaabay uga soo tagtay Caasho. Marka horta qalad haddii ay yeelato, kolley dhinacaas bay xaggayga aniga ahaantayda ka yeelanaysaa gabadha. Marka aabba markii
Oday Soomaaliyeed, su'aal marka. Su'aal marka.
Ma dib igu dhigta aan dhameeya wax yar baa ii
Maya, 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 waa oday baa ahay, waa iloobaaniyo wax meesha markay kulul yihiin aan jeclahay.
Sida.
Intaa hadda aa noo tirisa, Caasha maxay intaas noogu sheegi weysay, u inkirtay, u diiday gabadha inay la noolaan jirtay?
Oo Yurub tagtay markay leedahay, macnaha saas Yurub lagu tagay marka taa igu qosol badani.
Maya, anigu waa runtii, waa su'aal fiican, su'aal fiican weeye.
Saas Yurub laguma tago.
Wallaahi. Jankayow.
Bismillah, waraa ina adagaa wuxuu.
Jankayow, waan ku dhammaynayaa. Anigu marka aan ku saa u hadlayo, ninkaas su'aasha i weydiinayo, waraysiga Caasho ma dhegeysan. Waan maqlay qolka Daar Calis inay tagtay ay waraysi bixisa, waan maqlay, laakiin wallahi ma dhegeysan, daacad bay iga tahay. Laakiin anigu waxaan inkala hadlayaa.
Caasha qolka arag, Caasha qolka Daahir waraysi kama bixin. Arrintan oo aaban qarxin oo social mediaha aanan imaanin, xilligii podcastigii Ridwaan la samaynayey baa habaryarta la wacay. Waana diido, waa iska fogeysay, weligayna kuma arag, Hollandna igulama noolayn, Ingiriisna igulama noolayn tiri. Marka maxaa sababa arrintaa?
Okay, arrinta
Waxay tiri saas Yurub laguma tago.
Ha, okay, arrintaasi maadaama marka waan ku sheegaya arrintaasi haddee waraysigan, wallahi anu maanan daawano, daacad bay iga tahay, laakiin waraysiga noocaas hadday bixisa, macnaheedu waxaa weeye maadaama gabadhaani
Oday Soomaaliyeedow, oday Soomaaliyeedow, oday Soomaaliyeedow.
Ha, saa.
Horta waraysiga gabadha Leyla ma soo daawatay?
Wallahi ma daawan, daacad bay iga tahay. Waxaan kala
Maya, soo daaway hadda marka horta fiiri one version marka hasuubina.
War Jaloko, salaantaas ka roge.
Soo daawo.
Jankay, anigu waxaan kala hadlayaa waxaa weeye real, waxaa weeye situationka family oo saxaan kaa hadlaya, laakiin su-aasha uu Maahir weydiiyey anigu ma sax ma diidayo marka, waayo Caasho maadaama gabadhan ay family kale ku soo dartay, Yurub ay ku soo gelisay si bilaa sharci ah.
Ma kuma soo dirin family kale, kuma soo dirin family kale, kuma soo dirin, ayadaa keentay.
Maya, way keentay, laakiin say ku keentay ma oga. De haddaan u fiiri jankay, aniga waa isnaqaanaa, kaalama hadlayo wax oo wax kaala hadli maayo social media yaalla. Waxaan kaala hadlaya waa wax anigu aan xaqiiqan ogahay. Ifaham.
Ha, may xaqiiqa maaha.
Su-aalaa weydiinaa odayga.
Maya, Okay.
Ma soo wareysata Caaisha adiga?
Mudka gala, mudka gala, mudka gala.
Anigu waxa aan kaala hadlaya Janka, waxaad ogaataa.
Weydii. Weydii, weydii, weydii.
Caaisha ma wareysatay oday?
Su-aasha.
Caasho dhinaceeda ma kasoo dhegeysatay storiga, mise reerkan besaad soo dhegeysatay?
Maya, storigu waaba ka family ahaan gabadha, maadaama adeerkay carruur dhashay, ka family ahaan sida ay Yurub lagu soo galay iyo sida lagu
Su-aasha ku weydiiyey maadan fahmin. Caaisha yaa dhihine, waxaan ka wadaa Leyla ma soo dhegeysatay dhinaceeda storiga? Leyla ma dhegeysatay? Ayada ma soo wareysatay? Xaaladeeda ma la socotay? Maxaa ka og tahay dhinaca Leyla? Waxaad noo sheegaysaa dhinaca maamooyinkan, maxaa dhinaca Leylana nooga sheegaysaa?
Maya, anigu Leyla waray Leyla ma dhegeysan.
Maya, oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed.
Oday Soomaaliyeed oo Leyla waxay sheegtay airportka number 50 inay Caasho aysan ka bixin, ay sidaa intay u geysay habaryarta kale ku wareejisay.
By all account, by all account, by all account, by all account Waxaa ku helay dad micnaha been sheegaya oo raba inay koforgareeyaan gabadha. Waxaa keenay habaryarteed ayaa keenay, qof kalena ku celisay baasaboorkii. Waxaas waa wax la og yahay, waa taas.
Janako waa ku no, oday waa iska murmaya ninkan iyo information badan ma hayo.
Marka adoo mahadsan, adoo mahadsan, Adoo Soomaaliyeed halkaas ku jooji.
Ha.
Soo fiirso, soo fiirso.
War Janako, ninkan update maaha niyo, ninkan update maaha
Macnaha waraysigii gabadha soo fiirso.
Horta oday Soomaaliyeed waxaa la rabay inuu waraysi soo daawado kabacdi wax ka hadla
Maya, waa gabadha waraysigeeda ma fiirsan aniga.
Soomaaliyeed warka maanta ku argagaxday, warka kow ka soo bilow.
Ha, haddaa
Musalsalka soo daawo.
Horta qofku gorma ka waramaa marka xogta uu hayo wax ka waramaa, soo maaha? Oo wax bixiya,
Mudgala, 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 mudgala. Mudgala.
Maya, anigu musalsalka lama socdo, taa idinma dhahayo musalsalka lama socdo.
Ha, may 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 Maadaama nin xurma tahay, saaxiibkii aad tahay, dalayda qaado.
War Janako, war
Ma taa waa qaatayba.
Versionkan aa hayso, fiiri.
odayga mud naga galday, nin weyn baa tahay.
Versionkan aa hayso iyo versionkaas meel fadhiiso, isuba dhig, kabacdi noo soo laabo insha Allah haddii la yiraahdo, oday Soomaaliyeed.
War Janako, waa ku salaamaya da looyarkii Looyarkii bariga bartamaha baa tahay maanta, suudkaagana waa usoo qaadatay gabadha, waan ugu salaamayaa.
Waa kaga baxay, waa kaga baxay.
Maahirna waan arkaa, Maahirna waan salaamayaa niyahow. Long maasha Allah, walaalkayow, mataqaan arrinkan niyahow waa arrin guri kasta ka dhici kara, qof kasta saameyn ku yeelan kara. Arrinkan qofka hadduu cilmiyan uga hadlo.
Dareenka bini'aadanimo uga hadlo waa wuxuu ku janno tegayo gabadhan.
Absolutely.
13 jir loo guuriyey nin mataqaanaa drop outa aan waxba fahansanayn oo mataqaanaa ciyaalku waa kala activesan yihiin markay joogaan ee magaalada. Si la ii sheegay, xitaa nin ciyaalka xaafadda muusan ahayn, nin ciyaal balwa abuuska ahaa madaxa loo geliyey, loo guuriyey, ilmo loo mataqaanaa uu ka dhalay. Gabadhan niyaho gabadh codkara weeye ee gabadh codkara weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dun xariira, dun xariira, dun xariira.
Dhibaataduna waxay kaa dhigtaa rag bay kaa dhigtaa. Gabadhan gabadh codkara, cadkeeda dhacsanaysa, xitaa miidiyaha fahansan oo ka dhabacatay. Waad aragtaa TikTok inaysan imaanayn, ee fahansan, hawsheeda hoos ka wadata.
Xaqeeda si gobonnimo leh u soo dhacsatay.
Soomaalina waxaan arki waayey hal qof oo Soomaaliya oo aragtideeda beenaynaya. Dariskeedii baa ku maqaarti furaya, waxaa ku maqaarti furaya gabdhihii walaalaheed ahaa oo ilma habreedda ahayd oo UK la deganaa oo yaqaanay qisada gabadhaniyo. Waa viral waaye, gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Muhiimaddu hadda maanta lacag uma baahno. Gabadhaas waxay u baahan tahay inay soo laabato, mustaqbalkeeda dhisato, ayadayna door u tahay haddii reerka dembiga
Ayada iyo carruurteeda, ayada iyo carruurteeda, ayada iyo carruurteeda.
Marka ayaday door u tahay inay cafiso habriiraheed oo hooyo.
Fiiri, Waxay ku dulqaadanaysay, fiiri, waxay ku dulqaadanaysay oo ay intaasoo dhiba ugu safraysay iyadoo aqoon leh, Dadnimo leh.
Absolutely. War xitaa
Carruurtii marka laga soo baxshay oo laga soo tuuray, maxaa haray? Maxaa haray?
Janako inta waxba ma harin. Janako horta iyada mataqaanaa meyd ahaan waa loo dilay oo gabadha qofku mentalka even maanta fiiri mataqaanaa.
Marka lagu leeyahay, fiiri, marka lagu leeyahay hooyo wax lamida male, marka lagu leeyahay niyo, come on man, waa practic, waa practic.
May janako aniga waxa janako aniga waxaan la yaab intaa keliya Janako intaasaan dhaho.
Hooyo la'aanta, adduunyada mugdi kama baxday, mugdi bay ka bixi lahayd.
Janako
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto abwaankii muxuu ahaa micnaha hooyada u gabiyey, abwaan Hadraawi.
Hadraawi. Abwaan Hadraawi, abwaanin badan baa mataqaanaa ka gabiyey, mataqaanaa ka maansooday hooyada. Niyow, hal arrin kale aan kuu sheegaya.
Iyo Fanaankii qaaday Tubeec, labadaba micnaha wallahi ilmaa kugu soo istaagaysa wallahi.
War hooyo abaalkeeda lama goyo. Soomaalida dhan mataqaanaa 36-ka sano dowladdan ahna hooyooyin baa nala soo baxsaday.
Way hor muuqataa hooyada, way hor muuqataa wallahi.
Absolutely. Ilaahay hooyooyinka jannaha siiyo, intii dhimatay intii noolba. Janankow, inta mataqaana aniga tan igu cajibisay waxa waaye oo aan isweydiiyey, gabdhaheedii mataqaana ayadu dhashay maysan celin, gabadhan walaasheed mataanteeda dhashay bay ku bedelatay lacagoo dalkii ka dejisay. Welibana 2001, 2002, xilligaas qurba Soomaalidu qurbaha markay soo gelisay wey, waa xilligii qurbuhu aad ugu fiicnaa. Gabadhaas maanta dhakhtarad bay noqon lahayd ama waxba someone bay noqon lahayd, laakiinse Ilaahay awlaad buu ku irsaaqay, 10 ciyaalay haysataa, hooyo dhalinyaro ah wey. Welibana mataqaanaa aysan da'du ka muuqan iyo da'da ay jirto iyo dhibka baaxadda le mataqaanaa loo geystay.
10 carruur ay dhib ku dhashay, fiiri, 10 carruur ay dhib ku dhashay isdhihi maysa wallahi.
Ah, marka niyow gabadhaas
12 ciyaala weeye, 12 ciyaala.
12 bay, 10 bay hadda haysataa, xidigta 10 bay haysataa. Marka niyow janako Ha, marka waxaan rabnaa niyahow qofkii aqoon mataqaanaa sharciyadaha wax ka yaqaana, financial ku caawinaya gabadhaas, codkiisa ugu hiilinaya, waqtigiisa ugu hiilinaya.
Soo maaha.
Gabadhaa gabar Soomaaliyeed weeye, Xaawataakii la mid tahay maanta gabadhaas.
Xaawataaka nool way, xaawataakada nool.
Xaawataakaha nool wey. War gabdhihii dhihi jiray dumar laan baan dhahnay, gabdhahaas mataqaanaa gabasaaraha u tuuraan hadday Kenya joogaan iyo hadday qurbaha joogaan. Gabadhaas adinkaa dhalay, waalidkeed adinkaa ah, gabarh Soomaaliyeed mataqaana. Koley karaankayga codkayga waa ugu hiilinay. De jananka waa ujeedaa, suudkiina maanta waa soo qaadatay, maanta looyarna waa tahay.
Diyaar, diyaar.
Sharaf bay ikraam leedahay, sharaf ikraam sharaf ikraam leedahay.
Waan ku salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin.
Waa garab taaganahay meel walbana, saasaan uga difaacaynaa.
Aad baa umaadsan Soomaaliya, Soomaaliya sharaf ikraam leedahay, sharaf ikraam leedahay.
Jananko Anigu waa ku fahansana, xaqudirir baa tahay janankow, difaacaagaa ka bixin waa ku salaamaya.
Absolutely, No way, no way. Taas ballaan ku qaaday, taas ballaan ku qaaday. Abu Maahir, maxaa dhibtaa, maxaa dhibtaa Maahir? Cabdallah Suda.
Fawsiya hadal. Fawsiya, Fawsiya hadal.
Maxaa dhibtaa, maxaa dhibtaa fershinka oo cidda kale see u aragtaa?
Oday Soomaaliyeed waa saa sheegtay, Abgaal version uu noo keenay, macnaha asagoo ridinaya tii Mursadaha, ma fahantay? Haddii hadda aan la qaban lahayn
Maahir oo alaabtii reed buu xoqday, ku qaado ninkaan nin oday weeye.
Ha maya, haddii aan la qaban lahayn toos buu u dhiiqaysan lahaayo, wixii maamada sheegtoo dhan buu maaragtay, wuxuu maxaa la dhahaa ii sheeg, uu dhulka sii gelin lahaa.
Soo qabanaa isa gabadhaan soo qabsanaa Soomaaliya, hay gabadhaan soo celinaa keenaha qaran ku
Caadi ahaan, fiiri, caadi ahaan hadda markaan
Anaa hoos ku jooga.
Hay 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 hay.
Fiiri, caadi ahaan hadda
Dankiyo dadkan ii sharax walaalo, walaalo, dadkan ii sharax, ilaah baa kugu dhaariyey. Dee fiir Maahirow, dee walaalo, abgaalnimo iyo waxba ma keenin. Anigu waxaan ogahay baan sheegay, Leyla ma dhegeysan.
In adeerow, khayr Allah ku siiyo, sug, waxaa ogtahay malahana. Fiiri, xataa adiga hadda saa wax u sheegtay, waxaa ka hor imaanaysaa maama Bishaare iyo maama Caasho waxay sheegeen, waxay ayagu afkooda ka sheegeenaa ka hor imaanaysaa.
Marka waxaa fiican
Waa sax, anigu ayaga uma hadlaynay, anigu waxaan ogaan ka hadlayay mahana ayaga uma hadlayn.
ma hadda in adeero waxaa og tahay, ma ayagii baa ka og tahay? Marka ma ayagaa ka og tahay? Ayaga ma ka
Waxay ku sheekaysanaya xanti ku sheekaysanaya macnaha oo ku shifay.
Haa, fiiri brotherow, may waa laga yaabaaba in xaqa uu ka hadal siiyey niyow. Ayagaa hadleen kow. Horta maama Caasho Jimcaale waxay sheegtay in gabadhan aysan la noolayn, weligeedna arkin, Hollandna isku arkin, Ingiriisna isku arkin, Yurubna saa laguma imaadee, amba waa imaaday imaa bay tiri, mise waa qaldanahay?
Shamsa, macnaha fiiri, waa warkeeda waa cadi yahay. Fiiri, waxaan la fikrin waa fiiri.
Tabtaasay ahayd.
Waa fiiri, waxay noqonaysaa
Nacam, nacam, sidaasay tiri.
Ha.
Waxay noqonaysaa hadal, fiiri, hadal oo waxay ku hadashay macnaha aan caadi ahayn. Fiiri, hadalku macnaha waa markay ay u yimaadeen macnaha Nabi Muuse u yimid, macnaha Fircoon uu yiri Ilaahayga war sar iyo dhis aan soo fiirshe. Dadku siraya soomaha, dadka wuxuu leeyahay wax la arki karo waxba siraya. Marka waxay leedahay war saas fiiri, dadkii marka inta badan war raacaya, waxay war saas laguma tago macnaha
Ha, videogaas la fiirsaday, fiiri.
laakiin Walaasheedaa ku qarxisay, walaasheedaa bam 10 tana ku dhufatay.
Fiiri, waxaan ku sheegaa, walaasha laftirkeeda waraysigii koowaad waa ka gaabsatay, way ka gaabsatay. Maam Bishaar waxay tiri anigu hawshaa hawl ani ii taalla maahan, laakiin waraysigii labaad bay sheegtay. Weli maama Bishaar waxay caddaysay in maamada ay soo waday gabadhan. Hadda walaalkeen wuxuu noo sheegay in reer Soomaaliyeed lagu daray. Fiiri.
Maya, taas ma fiiri.
Marka waxyaabo badana isdiidan, ma fahamta? Waxyaabo badana isdiidan neo. Ani arag, ani reerkan waxaa u fiicneed baasha markay Ridwaan Isaaq joogtay, maamada la wacay. Ma ogtahay bodcastiga Ridwaan toos ma ahan, waa la duubaa, waa la soo daayaa. Maamada markaasaa waxaa u qurux badnayd inay arrinta meesha ku dejiso, Ridwaan la hadasho, baashaan family baan ku galaynaa intay tiraahdo, gabadhan iyo ayagu xaqa ay kala qaataan, markaasaa fiicnayd. Baashu niyow maxay ahayd wixii la dhihi jiray daarood maalin qabasho lahaa ma ahayd? Baasha maalin
Oo maalintu geedka saarnaa.
Baasha maalin ay qabasho lahayd.
Asalaamu calaykum jaamkow walaalo.
Wacalaykum salaam. Baasha maalin ay qabasho lahayd, Baasha maalin ay qabasho lahayd, maalin ay horjoogti lahayd, Maalintii Ridwaan ay la hadlaysay, micnaha TikTok maysan soo gaarin, 40,000 oo qofood toos uma daawanayn, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Hadhamay ukaad, hadhamay walaal, ukaad, hadhamay. Waa maalintii Ridwaan ay la hadlaysay. Idaacadaha caalamku ma soo qaadan.
Idaacadaha caalamka ma soo qaadan. Reerkan oo maaragtay faamiligii dhinaca aabbaha maysan hadlin, micnaha way degneyd. Hadda fiiri, xala markay labada wiil hadleen, Warmoog iyo ninkii Puntland jooga markay hadleen, brother, bahasha micnaha raayul caamka meelu isugu tagay. Horta waxaa ogaataa
Waa ku salaamay Geeladid, Geeladid, waa ku salaamay, waa ku salaamay Geeladid. Salaan sare, salaan sare, salaan sare.
Janko waxaa ogaataa, arag Janko, waxaa ogaataa maxkamadan baraha bulshada haddii mar ra'yul caamka ama opinion publica lagaa qabsado, waa kuu dhammaatay, waa socotay brother. Meeshaan arag, dadkan ra'yul caamkii waa lagaga guulaystay. Maxaana lagaga guulaystay? Waxaa lagaga guulaystay kala hadalkooda. Waa intaas.
Absolutely, 100%.
Hay, salaamu calaykum dhammaantiin.
وعليكم السلام ورحمة الله، kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku faraxsanaa inaad aad naga caajisin oo maalin walba qolka noo soo furtid. Aada ugu mahadsan tahay, jazakallah. Soomaalidoo dhanna waa uga mahadcelinaa sida Leyla Leyla ugu istaagteen oo qof walbo.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan walaashay. We are all Layla.
Yes, hadalkuba waa hiilo, haddaadan xoolo awoodin u hadal. Marka horta hore maamadan way jeejeestay hadallada, xataa waxaa ku jiray mariyaa ku tagtay bay tiri. Bal fiiri hadalkaas ya.
Absolutely.
Jees jees. Waxa
Waxyaabaa la cafi karin waay, things that cannot be forgiven waay macnaha.
Aad iyo aad, sababtoo ah waa ogtahay dembiga ay gashay. Fiiri, qofka biniaadanka waxaa fiican haddaa qaldantid, Allaha ma qaldamo, biniaadan waa qaldanaa markaste, inay dhahdo eedo agooni iskula hadalno, maxaan ku dhahaa, habar yar. Marka maxay ahayd wixii dhacayna inay ma aragta hoos hoos u xaliso, maadaama ayba aragtay gabadhi inay maanta TV imaaday, ma fahantay? Laakiin way ku jeesjeestay ayadu maantay. Ani waxaa aaminsanaha Caaisha inay shalaayto taagan tahay, shalay bay taagan tahay, hurdo la-aan ku dhacday ee meel u baxsata la adaha. Ani aaminsanaha hadeertaan, sababto ah saan maysan moodeynin. Ma ay moodeyn inay maaragta Soomaali oo dhan inay u kacayaan, may filanaynin. Waxay isdhehaysay hadalkiinaa la rumaysanayaa. Marka alxamdulilah, waa moogtahay qofka markii la dulmiyo mar walba Ilaah ku helinaayo. Caaisha yaa dhihina, Leyla waa la dulmiyey, dulmigeedii dhanna way arkeen Soomaali.
Alxamdulilaah, Ilaaha maanta u hiiliye. Ninkan oday waxaa leeyahay iyo dadka la mid ah oo qabiilka wado oo maxaan ku idhaahday qaladka wado.
No, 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 ku fogaan saaxiibkay, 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 Wallahi kama waxba kama Maya, maya, ku fogaan.
Maya, ma ku fogaanay, waa ogahay. Ani hadda waa fariinaa faray, waxaa ku idhi qol meeshaas kasoo daawo. Waxaa qurux badan idinkoo sheekada Leyla soo dhageystay, reerkana dhegeysta. Kadib aqliga biniaadamka wuu shaqeeyaa inaa markaas aragtid wixii labadooda kula saxsan. Leyla marnaba maysan.